Saraakiisha iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in sifo khaldan loo maray maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Warkani waxaa Beledweyne nooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Kulankan dood wadaagga uu sameeyey xafiiska telefishinka SBC ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa diiradda lagu saaray aragtida shacabka reer Hiiraan shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulankani dooda ay ka qayb galeen siyaasi Cabdulla Kacaan iyo Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan ayaa waxay labadoodiba sheegeen in waddadii saxda ahayd in aan loo marin shirka maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha.
Dalkii 30-ka sano dowladda soo ahaayo madax bannaanaayo South iyo North ay ka mid yihiin iyo Central Regions baa dulman. In gogashii dib u heshiisiinta Soomaaliya dib loo dhigo gobolka Hiiraan, Soomaaliyu darteeda waxay ku qaybsan jirtay geed hoosteedii saami qaybsiga qarannimo iyo waxa laysku yahay uun shacabka Soomaaliyeed caqiide iyo aysan ku kala maarmin duriyad iyo dhalyo, aysan ku kala maarmin in ay maaragtay isla meel dhigaan ayay ugaasyada iyo boqorrada go'aamiyeen. Saas darteed arrinta Jowhar iyo Beledweyne waa dad isku shacbi ah, waa dad isla dhashay, waa dad isku deegaan ah, isma diidana, laakiin gacan saddexaad iyo waxaanan masabkoodaba ahayn Jowhar iyo Hiiraan ayoon ayaga shacbiyadaas leh aysan lahayn. Markii la arkay ayay qasab noqotay wax badan in la akriyo, reer Hiiraanna ay dantooda dib uga tashtaan, Soomaalina inay u yeedhaan.
Reer Hiiraan taariikhdooda ayay dib ugu noqdeen, maslaxadooda ayay fiiriyeen. Ilaahay baa u keenay isla hel, waxaa Alla u keenay duubab. Duubabkiaan hawshaa u dhiibanay, halka ay maraan ayayna ummadda reer Hiiraan maraysaa.
Waxaa jooga magaalada Beledweyne wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii batroolka muddo ku siman ilaa 4 cisho. Haddaba ilaa iminka lama aysan kulmin ugaasidii gobolka Hiiraan. Arrimahaasi marka maxaa lagu macnayn karaa ee Khaliif Idriis Cusmaan Ansiyo?
Saacadda uu baxaaya kolley mandatekiisa asigaa wata, laakiin duub iyo caaqil iyo caalim iyo aqoon-yahan iyo sargaal wax la kulmay ama albaabka uga galay ma jiraan, mana filayo in looga galayo.
Maamulka gobolka Hiiraan ee ka arrimay gobolka wuxuu dadaal asiga ugu jiraa dhankiisa in ay shacabka reer Hiiraan ay kala qayb qaataan shirka maamul sameynta Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, si aan ogsoonahay. Haddaba waxaa ka hortaagay arrimahaasi ugaasyadii beelaha gobolka Hiiraan kala duwanaa.
Waxay reer Hiiraan waxgaradkooda ay ku gowracan yihiin buuna ku gowracmaya. Meel ayna reer Hiiraan aysan ku ogeynna ma aadi kariyo, mana loo idman, waayo Hiiraan buu wuxuu ka yahay governor ama province ou ka yahay. Marka boqorada iyo waxgarad.
Haltaasi way jirtay. Guddoomiyaha gobolka marka ugu horeysa wuxuu u shaqeeyaa dowladda federaalka ah. Waajibaadyo badan oo amaro ah oo dowladdu usoo fartay oo dutieskiisa inuu guto ah way jiraan, laakiin arrinku meeshuu hadda gaaray wuxuu ku qasbanaaday inuu dabagalo duubabkiisa iyo ugaasadiisa iyo uqaashiisa, waayo cidda uu mas-uulka asaga u yahay waa shacabka. Shacabka aragtidooda ayuu ku qasban yahay qof kasta.
Hadalladani ka soo yeeray saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo ugaasyada gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka batroolka ay muddo 3 cisho in ka badan ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, iyagoo aan weli la kulmin ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo iyaga ka biyo diiday la kulanka wasiirka. Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyne.